Ururada siyaasadeed ee Puntland ka jira baa loo baahan yahay dowladdan inay la xisaabtamaan. Lacagta cashuurta Puntland soo gasha iyo lacagaha deeqaha adduunka ka yimaada iyo lacagta baalka maxaan jirahday dowladdu soo gasha, xagee bay ku bixisaa, maxay ku sameysaa? Waa inaa la garto, waa inaa la eego. Madaxweynaha iyo siyaasiyiintana waa inaa lala xisaabtamo. Maxay hanti haystaan maalintii xukunka ay qabsadeen, maalintii baxayaanna waxay lacag haystaan? Waa inaa la baadho, baadhitaan lagu sameeyo. Waayo mucaarado dhaba ma haysano annagu. Madaxweynuhu haddadan isagii baa madaxweynihii maamul goboleedka ah, laakiin qof la xisaabtamaya ama axsaab hadlaysa ama dabagal lagu sameynayo suu dalkan u maamulayo, wallahi inaanay jirin. Xamar Xasan Sheekh madaxweyne weeye, maalin kasta Xamar waa madaxweynaha waa la weeraraya oo waa laga hadlaya oo tooshka lagu qabanaya oo baaritaan baa lagu sameynaya oo maasuq maasuq wado waa laga sheekeynaya, laakiin Puntland car yaa hadli kara?